Magaalada Muqdisho tirintii codadka waa la soo gebagabeeyey. Guddigii doorashooyinka waxa ay ka shaqaynayeen xal oo dhan sidii loo soo gebagabeyn lahaa codadkii la dhiibtay iyo tirinta codadkaasi. Muuqaalkan ayaan idinkula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey arrimaha la xiriira doorashooyinka. Maxaa ka cusub? Maxaase beesha caalamku ay ka tiri doorashadii ka dhacday magaalada Muqdisho? Siyaasiyiinta mucaaradkase maanta waxa ay taagan yihiin meel cidla ah. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka dhabeeyey yoolkiisii ahaa in magaalada Muqdisho oo nabad ah doorasho ka dhacda, sidoo kalena urur xisbi la doorto. Tiina maanta waa ay sameeyey oo codadkii la dhiibtay oo dhan waxa ay noqdeen codad bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho ay u codeeyaan urur ama xisbi. Muuqaalkan ayaan idinkula wadaagi doonaa nooca doorashada waxa ay tahay, doorashada la diidan yahay waxa ay tahay, mucaaradka waxay u diidan yihiin. Xasan Sheekh Maxamuudse yoolkiisii waa uu gaaray. Beesha caalamka maxay ka tiri doorashadii Muqdisho ka dhacday? Wararkaas oo idil ayaan saakay oo taariikhdu ay ku beegan tahay 26-ka bisha Disembar, saaka oo Jimco ah, ayaad ku daawan doontaanee ku soo dhowaada. Haddii aad nagu cusubtihiin saaxib, nagu soo biira muuqaalkan, share gareeya, like gareeya muuqaalka si aad u heshaan wararka degdega ah ee aan halkan idinkugu soo tabino. Hagaag, malaayiin qof ayaa waxa ay u dareereen doorashooyinka golaha deegaanka. Doorashadaas sidaad muuqaaladeena hore aad ku soo daawateen, waxaa codeeyey in ka badan 2 milyan oo qof, taas oo noqonaysa dadkii ugu badnaa ee codeeyey doorashooyinka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka dhabeeyey yoolkiisii ahaa in magaalada Muqdisho doorasho ay ka dhici karto, amnina uu jiro, sidoo kalena amnigaasi aysan qalqalgelin karin dadka mucaaradka ku ah siyaasiyiinta. Wasiiro oo ka tirsan xukuumadda Dan Qaran iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudba hore waxay u sheegeen hadafka Villa Soomaaliya ee ah doorashooyinka qof iyo codka ah in laga dhabaynayo. Tiina waa ay dhacday oo waa laga dhabeeyey. Mucaaradka waxa ay sulugsan yihiin nooca doorashadan waxa ay tahay. Doorashadan haddii aan dib kuu yar celiyo, waa urur xisbi la dooranayo. Ururkaasi xisbi ayaana noqon doona xisbigaas hogaamin doona xisbiga. Sidoo kale xisbigaas waxa ay la shaqayn doonaan gaar ahaan guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir. Laakiin meesha uu dhibaatada ay ka taagan tahay ayaa waxa ay tahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu soo doortay guddoomiye, guddoomiyena waxa uu sii dooranayaa guddoomiye degmo. Laakiin in urur xisbi ay la shaqeeyaan guddoomiyaal waa waxa ugu weyn oo ay ka cabanayaan mucaaradka. Mucaaradkase waxa ay leeyihiin haddii guddoomiye uu iska sii joogaya meesha, urur xisbina la dooranayo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu ku khasban yahay inuu iska sii joogo. Waa waxa ay diidan yihiin qaar ka mid ah mucaaradka Soomaaliya. Isku soo wada duubo, mucaaradka hadda hadalkoodii waa uu soo dhammaaday. Sidoo kalena waxaa halkaasi ku soo ekaaday dhammaan waxa ay doonayeen oo ah in doorashada qof iyo codka aan lagu qaban karin gudaha magaalada caasimadda Muqdisho. Waxa ay sheegeen in amni darro ay jirto gudaha magaalada caasimadda Muqdisho, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka dhabeeyey in hadafkiisa uu ahaa in Muqdisho oo amni ah doorashana lagu qaban karo in midaasi ay dhacday. Wadooyinka o dhan waa la xiray, ciidamo badan ayaa wadooyinka daatanaa, gaari socodana ma jirin, shacabkii ayaa lugeynayay. Sidoo kale inta badan wax soo galaya magaalada Muqdisho ma aysan jirin. Doorashadii si nabad ayay ku dhacday. Xasan Sheekh Maxamuudna waa uu ka guulaystay mucaaradka. Beesha caalamkase markay sheegtay ama ay aragtayba warbaahinada caalamka waxaa qabsaday doorashooyinkii saaki ka dhacday magaalada Muqdisho. Warbaahinada ugu waaweyn caalamka, The Indian iyo Daily Mail iyo warbaahino kale oo caalamka oo Aljaziira ay ku jirto, waxa ay leeyihiin 58 sano kadib doorashadii Soomaaliya maanta waa ay dhacday. Laakiin shaki waxa uu ku jiraa doorashadaasi ma tii Xasan Sheekh Maxamuud uu ku kori lahaa 4 sano kale, mise waa mid dadku ay si sax u codaynayaan? Waa midda inta badan siyaasiyiinta mucaaradka ay leeyihiin. Sidoo kale waxa ay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud Waxa uu taagan yahay waddadii uu mar kale dib ugu soo noqon lahaa. Shalay waa ay kulmeen mucaaradka, maantase kulan ayay u ballansanaayeen, laakiin waddooyinkii oo dhan ayaa la xiray. Xasan Sheekh Maxamuud waa uu codeeyey, shacabkii waa ay codeeyeen, beesha caalamku waa ay aragtay, xitaa korjoogtayaal oo ka kala socda wadamada Afrika, Jabuuti, Itoobiya iyo dhammaan qeybaha kala gedisan ee Afrika ayaa iyaguna ku jiray oo ay codeynayeen. Laakiin waxaysan sheegeen mucaaradka in Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu maanta sameeyey inay ay tahay wax uu doonayo in dadka Muqdisho uu ku gumaysto. Waxayna sheegeen in haddii la gaaro 15-ka bisha May, markaas oo gebi ahaanba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku ekaan doonto muddaxileedkiisa. Waxayna sheegeen in inta ka horeysa ay aamusnaan doonaan, kadibna indhaha ay ka dhowri doonaan. Laakiin markii la gaaro 25-ka January, markaas oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaleeto madasha mucaaradka ay ballansan yihiin, taasoo ah in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay kala hadlayaan doorashooyinkan uu qabtay in uu joojiyo. Laakiin wasiirro qaar oo ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya waxay sheegeen in xisbiyada Himilo Qaran, xisbiga Wadajir, Nabad iyo Nolol gebi ahaanba inaysan isdiiwaan gelin. Mucaaradka iyo dowladda dhexe khilaafkoodu waa uu sii siyaadi doonaa. Xasan Sheekh Maxamuud doorashadii saaka uu galay, doorashadii baarlamaanka, tii guddoomiyaasha iyo tii madaxweynahaba intaba waa ay dhiman tahay. Waa laga wada hadlayaa ayuu sheegay, in laga wada hadli karo lagana heshiin karo wax kasta oo ku saabsan arrimaha doorashooyinka. Laakiin waxa uu sheegay in marnaba aanan suuragal noqon doonin oo marnaba aan la aqbali doonin. Shalay meeshuu dalka joogay ayuu maanta joogayaa. Taasi ayayna diideen, Villa Soomaaliya ayay diiday. Beri maantase waxaa lagu wadaa in tirinta codadkaasi ay gebi ahaanba kuwii kale ee la dhammaystiro doorashooyinka inta kaloo hartay degmooyinka. Sidoo kalena tirinta ayaa lagu dhawaaqi doonaa maalmaha soo socda, xisbiga hogaamin doona, xisbiga guulaystay, inta codad la kala helay, dhammaan waxaa la kala ogaan doonaa markii ay soo baxaan codadka ugu dambeeya iyo tirinta ugu dambeysa marka la tiriyo. Guddiga doorashooyinka ayaana ka shaqaynaya xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Villa Soomaaliyase waxay guul u arkaan ama ay u arkeenba guushan inay tahay guushii ugu weyneed muddo 50 sano kadib. Hadda waa qarniyo kadib in Soomaaliya maanta cagaheeda ay ku istaagtay, dadkuna si nabada ay ku dooranayaan qofkay iyagu rabaan, xisbiga, ururada iyo sidoo kale guddoomiyaasha intaba degmooyinka gobolka Banaadir. Mucaaradkase tallaabo noocee ayay qaadi doonaan? Xaaladda dalku muxuu noqon doonaa? Farmaajo, Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo sidoo kale madaxweyneyaasha maamul goboleedyada qaarkood sida Puntland iyo Jubbalandba wiishka ayaa ku yeeri doona. Xaaladdu sayse noqon doontaa? Xasan Sheekh Maxamuudse dadku waxay leeyihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo amni ka dhigay magaalada Muqdisho ay mudan tahay in mar kale dalka dib uu ugu soo noqdo, sidoo kalena uu sii hogaamiyo. Waxa ay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka shaqeeyey arrimaha maaliyadda, arrimaha la dagaalanka Al-Shabaab, amnigii caasimadda Muqdisho oo muddo 30 sano ah qaraxyo dhibaato ay ka dhici jireen intaba Xasan Sheekh Maxamuud wuu xaliyey, waa uu tirtiray dhammaan amni daradii ka jirta Muqdisho. Ciidamadii booliska waa la tiiyey, militariga sidoo kale horumar badan ayaa ka jiro. Xasan Sheekh Maxamuud waa u qalmaa in dalka mar kale dib uu ugu soo noqdo, siina hogaamiyo ilaa 2030-ka. Sidaas ayay leeyihiin dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda, halka dadka kale qaar ay leeyihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu gebi ahaanba meesha ka saaray nidaamkii doorasho ee baarlamaan, wuxuuna doonayaa dad isaga xisbigiisa waa JSP ay ka wadaane in uu doonayo inuu halkaasi keeno oo uu mar kastaba uu ku soo noqdo xilka ugu sarreeya madaxweynaha. Haddaba mucaaradku tallaabo noocee ayay qaadi doonaan markii la gaaro May 2026, markaas oo mudaxileedka Xasan Sheekh Maxamuud uu ku ekaanayo? Laakiin wax kasta waxay isku soo dhammaadeen markii doorashadii golaha deegaanka, codayntii dadka ay codeeyeen, taasi ay u arkeen mucaaradka in dadkaasi si qasab ah ay ugu codeeyeen xisbiga JSP. Waxayna sheegayaan ama si hordhac ay u sheegeen in xisbiga JSP keliya Ay doorteen dadkaasina waa wax lagu qasbay, waa wax Xasan Sheekh Maxamuud iyo Villa Soomaaliya ay ka shaqaysay, waa waxa guddigan doorashooyinka lagu murunsay ay ka shaqeeyeen. Wax kastaba waa isku soo dhammaadeen ayay leeyihiin. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Villa Soomaaliyana waxa ay doonayaan muddo kordhin 4 sano kale. Taasna mucaaradku waxay u arkaan mid kaloo lagu carqaladaynayo Soomaaliya laguna duminayo. Haddii aad nagu cusub tahay halkan, saaxiib, waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Sidoo kalena haddii aad halkan nala soo gaartay, waad ku mahadsan tahay. Tan iyo kulankeena tan xiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.